Cabdiraxmaanoo, waxaanu idiin sheegaynaa adiga madaxda raba, waxaanu idiin sheegaynaa xisbi ururka siyaasiga ah ee Waaberi inuu horta mug iyo miisaan leeyahay baanu idinku bushaaraynaa. Mug iyo miisaan inuu leeyahay baan idinku bushaaraynaa. Markaan Laascaanood iska reebo, shanta gobolba wuxuu ku leeyahay taageerayaal iyo xafiis. Cumar Shacayb maaha nin isagoo keligiia xisbiga Wadani ku soo biiray maaha. Waa nin productive oo haysta oo kula shurkaya xisbiga Wadani waxa uu haystiyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu idin leenahay soo dhowayntaa idinkuna aadna soo dhawaysanayo alliance-ka aad noqoteen, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaa. Siba Waddanina aad iyo aad baanu yaa idinka mahadnaqayna. Intaa haddaan ka gudbo, saddex calaamo uu guddoomiyaha ururka uu leeyahay, guddoomiyaha ururka Waaberi ayaa sheegaya, aad ha loo dhegayso. Marka hore waa nin productive wax haysta, waa nin wax soo saar leh oo xisbigan ay alliance noqonaya wax ku soo kordhinaya wey. Waa qodob. Waa qodobka labaade, waa nin reer Saaxiib oo xuduntii Somaliland ka soo jeeda wey. Waa marka saddexaade, gobolkan Maroodi Jeexna waa ninay macdiisu taallaa iyo gobollada kale aan soo sheegay. Waa marka afraade, dee Cabdiraxmaan iyo Cumar isu sheegi maayo, waa wiil iyo inankiis. Taana waa waxaan intaa ku darayaa, haddaanu nahay cuqaasha qaar jooga iyo kuwa maqanba, kuwa maqan ka hadli mayno iyaga oo nin maqan wuu kaa maqayn. Waxaanu aanu la berber taaganay hiil iyo hoob intaba. Ay markii hore laga soo jeeday baan hiil iyo hooba wajahadda waa hiil iyo hooba waa la gartaan, intaana waa idinku bushaaraynaya. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa, waxaanu taaganahay maanta haddaanu nahay ururkii isaga halkaa iska dhig, ururka waa nagaa soo sheegnay, haddaanu nahay shicbi weynihii sida uu ka soo jeeday Cumar Shacaybna, barbarkay ka baxnaa, waa bakaala qalan baa rag iyo dumar. Waxaan ku soo koobayaa madaxda xisbiga Waddani ee haddii bayd maayo soo dhowayntan iyo qiimayntan samaysay, waxaanu idinku bushaaraynayna waxtar mug iyo miisaan leh ayaa caawa.